Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, inta aan hadaljeedinteyda usii gudbin, waxaa 30-kii bishan Disembar 2018-ka inaga geeriyooday walaal aada inoogu weyn, marxuum ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Cornel Ruush. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in walaalkeena iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday dhacdadii foosha xumayd ee 22-dii Disembar 2018-ka ka dhacday agagaarka tiyaatarka iyo Daljirka Dahsoon, waxaan dhammaan Alle uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan ka siiyo, annagana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyo, aamiin. Sida aad ka warqabtaan, kalfadhigan afaraad oo maanta inoo xirmay wuxuu noo soo bilowday 10-kii Disembar 2018-ka. Alla mahdiisa oo inoo suurtageliyey inay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019-ka si nabada inoogu xidhmo kalfadhiga afaraad. Waxaa inoo dhammaaday afar kalfadhi oo kala bar u ah madasha 4ta sano ee loo xilqaamay loona igmaday baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin. Sidaasi aaweed waxaa muuqata inay inoo noo harsan tahay saddex kal fadhi oo min 4 bilood ah oo golaheenna looga fadhiyo inuu dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo dhammaan wixii sharci dejin ah ee dalkeena ku gaadhsiin karno doorashooyin xur ah. Haddaba waxaa nala gudboon in yar hakanno, dibna u jaleecno oo qiimayno waxqabadkeena haddii ay labadii sano ee na soo dhaafay. Waajibaadka Golaha Shacabka waxaa soo koobaya faqradda qodobka 60, waxaa soo koobaya faritaanka qodobka 69aad ee dastuurka federaalka. Golaha Shacabka oo ah codka shacabka wuxuu qodobka 61aad ee dastuurka ku waajibinaya inuu matalo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hiigsanayo danta guud ee ummadda. Waxaana sidaasi oo kale shacbiga ugu xil saarannahay waajibka dejinta miisaaniyadda iyo sidoo kale ansixinta xisaab xidhka sanadeedka. Golaha wuxuu sidaasi oo kale sida oo kale qodobka dastuurka, qodobka dastuuriga 69 faqradiisa labaad na saartay waajibka la xisaabtanka iyo korjoogteynta laanta fulinta. Haddaba waxaa noo suurta gashay kalfadhigan afaraad ee maanta inuu noo xirmo: kow, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2000 inta noo suurta gashay. Miisaaniyadda 2019-ka, Golaha Shacabka 30-kii bishan Disembar 2018-ka, asagoo ku kalsoon kalfadhigiisa afaraad kulankiisa 32aad, wuxuu wadar ogol ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2019-ka. Ansixinta dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, xeer hoosaadka Golaha Shacabka waxaa dib u eegis lagu sameeyey ugu dambeysay 23-dii Oktoobar 2013-kii oo lagu soo shaqeeyey, ay ku soo shaqeeyeen baarlamaankii sagaalaad iyo afartii kalfadhiya hore ee uu soo shaqeeyey. Intaas waxaa lagu shaqeynayay xeer hoosaadkii hore. Baarlamanka 10aadna kalfadhiyadiisii ugu horreeyey uu ku shaqeeyey. Allama haddii in xildhibaanada Golaha Shacabka ayagoo ku kalsoon kalfadhiga afaraad kulankiisii 32aad aan ansixiyeen dib u eegista xeeroosaadka Golaha Shacabka. Shuruucda la ansixiyey kalfadhigan afaraad waa sida tan: kow, hindis sharciyeedka golaha mihnadayaasha caafimaadka. Labo, hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dalka dadka naafada ah. Saddex, mashruuca sharciga mashruuc sharci xuquuqda siyaasiyiinta. Afar, dib u eegista sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Dib u eegista xeer hoosaadka. Lix, kabidda miisaaniyadda 2018-ka iyo ansixinta miisaaniyadda 2019-ka.
Shuruucda maray akhrinta saddexaad: hindis sharciyeedada maamulka, hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda PFM-ka. Shuruucda sugaysa akhrinta labaad: dib u eegista xeerka saxaafadda kow, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istiraatiijiyada, hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka Soomaaliya, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Shuruucda sugaya akhrinta koowaad: dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego in guddoonka Golaha Shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo helo wada shaqayn dhab ah, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamanka sida waafaqsan qodobka 1110 da xarafkiisa da ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in si wada jir ah loo meel mariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo hufnaan iyo wada shaqayn wacan. Mudanayaal, saad la socotaan, dhismihii waxaa gebagebo maraya dhismihii waxaa gebagebo maraya dhismihii loogu talagalay baarlamanka si ku meel gaar ah inuu ugu shiro. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiyadii kale sida ay u soo xaadireen sidaasi oo kale. Waxaan ammaanayaa saxaafadda oo maalin walba nala joogta. Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabilaahi towfiiq.